Maxamed Faarax Caydiid waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu xilal badan ka soo qabtay ciidamada, wuxuu noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Hindiya, waxaana uu markii dambe madax ka noqday mid ka mid ah jabhadihii awoodda ka tuuray Maxamed Siyaad Barre. Caydiid wuxuu noloshiisii carruurnimo, tii dhanka ciidanka, diblomaasiyadda iyo jabhadnimada ka qoray buugga ay ku duugan yihiin sheekooyin aada u xiiso badan. Haddaba sheekada aanu halkan kusoo qaadanayno waa dilkii Allaha u naxariistee Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo inqilaabkii militari ee Maxamed Siyaad Barre dalka ku qabsaday 21-ka Oktoobar 1969-kii, iyo wuxuu Maxamed Faarax Caydiid kaga sheekeeyey buuggiisa dhacdadan oo uu goobjoog u ahaa. Caydiid, sheekada afgembigii 21-ka Oktoobar. Caydiid si waadix ah ayuu u xasuustaa dhacdadii habeenka muhiimka ah ayaa lagu bilaabay cutubka uu buuggani kaga hadlayo inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre. Codka halka xildhibaanka ugu sarreysa waxaa la kala siisanayay 200,000 oo Soomaali shilin ah, una dhigmaysay 31,000 oo dollar oo wakhtigaa joogay, halka ka ugu hooseeya la kala siisanayay 80,000 oo u dhigmaysa 21,000 oo wakhtigaas joogtay. Qiimaha halka dollar wuxuu ahaa 6.3 Soomaali shilin ah. Abbaare 3-dii subaxnimo ee 21-kii Oktoobar 1969-kii, waqti dilaaliintii siyaasaddu weli iyaga oo gaadiid raaxo wato ay warwareegayaan, ayaa inqilaab dhacay, kaasoo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalku. Waxaa la wada xidhayaa dowladdii oo uu ku jiro ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaare hore iyo dhammaan xubnihii ugu saameynta badnaa baarlamanka, waxaana la geeyey magaalada Afgooye oo 26 kilomitir galbeedka ka xigta Muqdisho. Runtii Maxamed Siyaad Barre wuxuu qorshaha inqilaabka bilaabay 1968-kii. Wuxuu arrintan Siyaad Barre kala sheekaystay saraakiishii ka tirsanaa ciidanka si uu qiimeyn ugu sameeyo ra'yigooda. 5-tii subaxnimo 21-kii Oktoobar 1969-kii ayaa xubnihii waday inqilaabka iyo saraakiishii kale ay daqiiqado yar ka hor intaanu inqilaabku bilaabmin la wargeliyey, waxaana loogu yeedhay hoolka shirarka ee taliska dhexe ee ciidanka, halkaas oo ahaa xafiiska Maxamed Siyaad Barre. Hogaamadii ciidanka xoogga ee qaybaha kale ee gobollada dalka waxaa loo diray awaamir inay heegan ku ahaadaan deegaanadooda, iyadoo aan loo sheegin ujeeddada ilaa subaxnimada la gaadhay. Haddaba sidee ayay dhacdadani ku bilaabantay? Xaaskayga Asli ayaa si u maqashay dhaqdhaqaaqa la moodo inqilaabka 3:30 oo habeennimo ah, kadibna way i toosisay. Markiiba waxaan xidhay dirayskaygii, waxaanan gaadhiga la aaday xaruntii aan ka tirsanaa. Waan ogaa in inqilaab jiro, laakiin maan garanahayn wakhtiga dhabta ah. Markaan gaadhay xafiiskii howlgelinta militariga ayaa mid ka mid ah saaxiibaday ii sheegay inaanu waxba ogeyn, laakiin loo sheegay inuu deg deg ula kulmo Maxamed Siyaad Barre. Kadibna waxaan ku cararay saaxiibkay Samatar, waxaana uu ii sheegay in Siyaad Barre go'aamiyey inuu sameeyo inqilaab. Wuxuu igu yidhi, aynu inakuna ka faa'iidaysano inqilaabka oo aynu ciidan ahaan kuraas badan ka helno. Haddaynaan sidaas yeelin waa layna dhibaatayn karaa. Waxaan ku yidhi gaadhigayga ayaan qaadanayaa, waxaanan la kulmayaa saaxiibkay, kadibna waxaan go'aansan doonaa waxa aanu samayn doono. Waxaan u cararay dhanka saaxiibkay Maxamed Nuur oo ahaa khabiir militari, sidoo kale ogaa inqilaabka. Waan toosiyey, markiiba wuxuu ku labistay dareyskii ciidanka. Kadibna labadayadii waxaanu u yaacnay dhankii xarunta madaafiicda, halkaas oo aanu kula kulannay askar digtoon. Mid ka mid ah gaashaanlayaashii ayaa nagu yidhi, waxaan amar ka helay Siyaad Barre inaan ilaaliyo amniga xerada, laakiin muu ogeyn sababta. Kadibna waxaan u dhaqaaqnay 300 ilaa 400 oo mitir. Waxaanu aragnay waddadii oo la xidhay. Kadibna saajinka haystay ayaa nagu yidhi, waxaan amar ku qabaa inaan cidina dhaafin halkan. Kadibna waxaanu u degdegnay xero kale oo 6 kilomitir u jirta xarunta ciidanka. Markaannu gaadhnay iridda, waxaannu la kulannay Meja Maxamed Geele oo ahaa hoggaanka xarunta tababarada iyo shaqaalaysiinta. Waxa uu rabay inuu galo iridda, laakiin markuu arkay ayuuna salaamay. Waxaannu weydiinay maxaa socda. Wuxuu nagu yidhi waxba, waxaa hadda ii yeedhay Maxamed Siyaad Barre oo aan hadda la kulmayaa. Siyaad Barre ayaa raadiyaha loogu sheegay inaannu kolba xero tegayno. Kadibna waxaana lagu yidhi Siyaad Barre ayaa labadiinna idiin yeedhayaa. Kadibna waxaannu u tagnay Siyaad Barre.
Waxaanu nagu yidhi, waxaanu go'aansanay inaannu samayno inqilaab si aanu isbeddel muhiim ah u samayno oo meesha uga saarno dowladahan shacbiga ah ee musuqmaasuqa ah. Markiiba waxaan ku idhi, wax diidma ah kama qabno haddii isbeddelku yimaado, laakiin maxaad noo wargelin weyday intaanad bilaabin inqilaabka iyo wakhtigii la qorshaynayay? Wuxuu igu yidhi, haddaan runta kuu sheego, waan kaa cabsoonayay, hadda aynu wada shaqayno. Kadibna wuxuu nagu yidhi, waxaa raadiyaha la iiga sheegay inaad kalba xero tegayseen. Waxaanan ku idhi, waa run. Wuxuu yidhi, sax, haddaba aynu wada shaqayno. Kadibna qolkiisii ayaan ka baxnay, isaguna wuu ku hadhay. Waxaannu galnay hoolkii shirarka sidii uu noo sheegay. Kadibna 15 daqiiqo gudahood waxaannu noqonnay 12 qof. Kadibna kooxdii inqilaabka waday ayaa isweydiisay, hadda maxaynu samaynaa? Mana jirin qorshe gaar ah oo hor yaallay, mana jirin qorshe u dejisnaa inay magaalada qabtaan mooye. Kadib markii 15 daqiiqo weerar lagu jiray ayay bilaabeen inay shaqooyinkii kala qaybsadaan oo qofba wax loo diro. Aniga waxaa laygu yidhi, la wareeg Raadiyo Muqdisho. Kadibna waan diiday. Koox saddex ka kooban waxaa la siiyey amar ah inay dad soo xidhxidhaan. Koox kale waxaa la siiyey amar ah inay ilaaliyaan xarumaha ciidamada, halka koox kale lagu yidhi xidha bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda. Kadibna aniga iyo Maxamed Nuur ayaan wax shaqo ah la siinin. Kadibna waxaan ku idhi, aniga iyo Maxamed Nuur halkan ayaanu joogaynaa oo waxaanu samayn doonaa qorshayaasha qaybaha oo dhan. Kadibna way ku farxeen oo waxa ay yidhaahdeen waa qaybta ugu muhiimsanba. Kadibna kulankii si habqan ah ayuu ku dhammaaday. Salaad Gabayro oo uu sodog u ahaa Madaxweyne Aadan Cadde ayaa u tegay Siyaad Barre oo u sheegay sida shaqooyinkii loo qaybsaday. Kadibna Siyaad Barre aniga iyo Maxamed Nuur ayuu u yeedhay, wuxuuna naga codsaday inaannu diyaarino hadalkii dadka loogu sheegi lahaa raadiyaha iyo jariiradda. Kadib waxaan ku idhi, bal noo sheeg waxaad rabtid inaan sheegno. Kadibna wuxuu nagu yidhi, garan maayo ee waxaad isleedihiin dadka ha loo sheego kasoo fakara. Waxaan ku laabannay hoolkii shirarka. Kadibna Maxamed Nuur ayaa igu yidhi, qor waxaad isleedahay haddii si fiican loo fuliyo inqilaabkan ka dhigi kara mid guulaysta, dalkana dib ugu soo celin kara dariiqii horumarka. Kadibna waxaanu bilownay inaannu axdi charter qorno ka kooban: 1, siyaasadda dibadda lix qaybood; 2, siyaasadda gudaha lix qaybood. 40 daqiiqo oo keliya ayaanu kaga shaqaynay. Markii la marayay 6:30, Maxamed Nuur wuxuu ku taybgareeyey af Talyaani. Kadibna waxaanu gudbinay Siyaad Barre. Siyaad Barre qoraalkii ayuu akhriyey, waana uu u riyaaqay. Markuu dhammeeyey ayuu u gudbiyey Doctor Maxamed Axmed Lawaaxe oo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu ahaa nin shakhsiyad leh, waxgarad ah, qof kastana saaxiib la ah. Wuxuu akhriyey charterkii waana uu ku farxay. Wuxuu ku daray oo keliya in lagu kordhiyo in kacaanku ka shaqayn doono xoreynta dhulalka kale ee Soomaalida ee la haysto, dibna uu samayn doono hal Soomaali. Waanu ku darnay soo jeedintii. Kadibna waxaa laga sameeyey nuqullo badan, waxaana subaxnimadii dambe laga sii daayey Raadiyo Muqdisho. Markii dadku ogaadeen waxay dhaheen waa charter fiican, ciidamaduna waa kuwo indheergarad ah. Kadib wuxuu Siyaad nagu yidhi, qora xeer dowladda lagu maamulo iyo nooca dowladnimo aynu doonayno si aynu ugu qancinno dalalka kale una helno taageerada iyo kalsoonidooda. Habeenkii 22-ka Oktoobar 1969-kii ayaanu isugu nimi hoolkii. Kadibna Siyaad Barre ayaa nagu yidhi, balliiska golaha kacaanka diyaari. Kadibna 120 magac ayaan qoray, aniga oo ogaa inuu doonayay inuu ogaado saaxiibadayda si uu uga reebo hadhow liiska. Habeenkii ayuu la yimi liis final ah oo 35 magac ah oo ay ku jiraan magacyo iyo qaar badan oo ka mid ah asxaabtayada. Kulankii koowaad maxaa dhacay ee saraakiishii inqilaabku waday iyo kuwii markii dambe kusoo biiray? Haddaba waxaa la galay kulankii, waxaana shirka ajendaha u ahaa: 1, xubnaha uu ka koobnaan doono golaha kacaanku; 2, dhismaha xukuumad cusub; 3, doorashada madaxweynaha golaha sare ee kacaanka; 4, doorashada xilalka kale sida madaxweyne ku-xigeenka; 5, samaynta guddiyo sida arrimaha bulshada iyo maaliyadda iyo wixii la mid ah. Shirka waxaa lagu bilaabay qodobka labaad, waxaana laga booday qodobkii koowaad, waxaana uu Siyaad Barre ku bilaabay: haddii ujeeddadeennu ahayd inaynu dalka horumarino, khaladaadkii horena saxno, waa inaynu dowladda u magacownaa xubno waxgarad ah, farsamo yaqaan ah, leh khibrad shaqo, kuwaasoo aan hore uga qaybgelin musuqi, nadiifna ah.
Labada wasaaradood ee difaaca iyo arrimaha gudaha iyaga aynu u magacowno xubno ciidamada ah, maadaama ay xasaasi yihiin. Kadibna waxaa hadalka la siiyey Salaad Gabayre. Hadalkiisu wuxuu ka soo horjeeday kaygii, wuxuuna yidhi maadaama talada ay la wareegeen ciidamadu, dhammaan xilalka ha la siiyo ciidamada. Kadibna Siyaad Barre oo shirka guddoominayay ayaa yidhi waxaynu haysanaa laba soo jeedimood ee aynu u codayno, kadibna waxaynu raacaynaa aqlabiyadda. Kadib 26 ayaa u codeeyey soo jeedintaydii, halka 8 u codaysay soo jeedintii Salaad Gabayre. Kadib ayaan ogaanay in 8 xubnood gaar ay isu arkeen shirka ka hor Siyaad Barre, laguna yidhi soo dhiga qorshahaas. Waxay codsadeen in doodda hadda la yar xidho loona gudbo qodobka xiga ee shirka, inta aan qodobkaas la gelinna la qaato nasasho kooban. Kadib Siyaad Barre xafiiskiisa ayuu galay, 8dii xubnood mid mid ayay uga daba tegeen. Kadibna xubnihii qaar ka mid ah ayaa ku yidhi haddaan deg deg golaha sare ee kacaanka looga saarin Caydiid, Maxamed Nuur iyo saaxiibadood, Caydiid isaga ayaa qaadan doona madaxweynenimada. Kadib wuxuu Siyaad noo soo diray Salaad Gabayre oo noo sheegay in ilaa amar dambe aanu shirka sii socon doonin. Kadibna Siyaad waxa uu si gaarahoo hoose ugu yeedhay 25 xubnood, aniga iyo saaxiibadayna waana laga reebay. Kadibna wuxuu qabtay doorashadii madaxweynaha golaha kacaanka, waxaana isu taagay inay qabtaan jagada 3 xubnood oo kale ah Maxamed Siyaad Barre, Salaad Gabayre iyo Ismaaciil Cali Abokor. Siyaad wuu ka cadhooday in saaxiibadii isla sharaxeen, kadibna wuu joojiyey kulankii, dib ayaana uu u dhigay. Kadib wuxuu midhmidh ula kulmay xubnihii, wuxuuna u sameeyey ololeh. Markii uu hubiyey inuu haysto cod ku filan ayuu subaxnimadii 23-ka Oktoobar 1969-kii shirkii qabtay, waxaana uu helay 16 cod, halka Salaad Gabayre iyo Ismaaciil Cali Abokor ay heleen min 4 qof. Maxamed Caynaanshana uu ka aamusay, waxaana uu markaas go'aansaday nimankaas la tartamay inuu cashar u dhigo, mustaqbalkoodana ka takhaluso. Siyaad Barre 23-ka Oktoobar 1969-kii ayuu noqday madaxweynaha golaha kacaanka, waxaana uu u yeedhay wakiiladii dowladaha shisheeye ka joogay Muqdisho si uu u wargeliyo. Markii uu dhammeeyey kulanka uu la lahaa safiirada shisheeye ayaa Siyaad Barre uu isoo wacay, wuxuuna uu igu yidhi waan ka xumahay inaanad ka mid noqon golaha sare ee kacaanka, dhammaan inta laga reebayna waxaa lagu reebay aragti aqlabiyadda golaha kacaanka ah. Waan ogaa taasi in aanay run ahayn. Kadib wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan kuu xil saaro inaad soo xushid liiska xubno farsamo yaqaano ah oo aad ka soo dhex xushid waxgaradka Soomaalida, iyo inaad guddoomiye ka noqotid guddi ka soo shaqeeya sida ugu fiican ee khibradooda looga faa'iidaysan karo dadkaas. Waan aqbalay, wuxuuna doonayay inuu i mashquuliyo. Kadibna waxaan diyaariyey liista ka kooban 18 xubnood. Isbeddel kooban ayuu ku sameeyey, wuxuuna ansixiyey 16 ka mid ah liistadii aan gudbiyey oo 18 qof ahayd. 3 usbuuc kadib waxaa la dhisay xukuumad ka kooban 18 xoghaye iyo 3 ka mid ay yihiin militariga, kuwaasoo loo dhiibay difaaca, arrimaha gudaha iyo warfaafinta. Bishii Noofembar ayaa aniga iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed naloo soo magacaabay inaannu noqonno qunsullo oo dalka dibadda uga baxno. Aniga waxaa lay magacaabay qunsulka Tanzaniya u fadhiya Soomaaliya, Cabdilaahina Suudaan. Waanu diidnay inaannu qabanno xilalka. Maalmo kadib aniga iyo Cabdilaahi ayaa nala xidhay.